Waa salaamantihiin jiraad iyo jilaa meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka saddexda sheeko iyo sagaalka xigmadood oo aad ka daawataan YouTube channelka Cabdishakuur Shaashaa iyo sidoo kale bogga Facebook ee Cabdishakuur Shaashaa. Sheekooyinkan waxay noqonayaan sheekooyin taxana ah. Qaybta koowaad ayaan bilaabaynaa oo saddex saddex sheeko ayaan aqrin doonaa. Sheeko kastana marka aan aqrino waxaan ka bixin doonaa ilaa saddex xigmadood oo ku dhex jira. Sidaas darteed saddexda sheeko waxay noqonayaan sagaal xigmadood. Haddii aad hayso xigmad kale oo ku dhex jirta sheekada ama aad ka dhex aragto, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga si aan u aragno, Soomaaliduna ay inoola ogaato. Sheekada koowaad ayaa waxaa la yidhahdaa "Tan mahooyada baa leh". Waxaa la yidhahdaa nin reer Mudug ah ayaa magaalada Gaalkacyo meel 5 kilomitr u jirta ka furtay baa la yidhi maqaayad. Wuxuuna ku qoray baa la yidhi ama ciwaan uga dhigay "Maqaayadi kaama dambayso". Xariif ay isagu isku kacsanaayeen ayaa arkay. Markaas ayuu dagaalna waa ka dhexeeya labada nin. Meel 2 kilomitr ka dambaysa maqaayadii uu ku qoray "Maqaayadi kaama dambayso" ayuu isna wuxuu ka furtay maqaayad. Markaas ayuu ku qoray "Tan hooyadaa maale". Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in aadanuhu isagu isku maqan yahay oo uu isagu un isfiirsanayo. Dabcan ninkan maqaayad kale wuu furan karay, laakiin inuu ku qorto "Tan hooyada maale" waxay ina tusinaysaa in ay tahay, maxaa la dhihi jiray, bini aadamku in isxasdo waa wax soo bilowday Haabiil iyo Qaabiil, weligood soo socday waaye. Xikmadda koowaad taas waaye. Xikmadda labaad ee sheekadan ku dhex jirta ayaa ah in haddii laba qof uu dagaal ka dhexeeyo iyo meel kasta ayan ay isku cafinaynin oo ay wax isaga sheegayaan. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirto ayaa ah in magacyada ee la baxsado ee qudhooda laysku gali karo. Waad inoo reebi kartaa haddii aad hayso xikmad kale oo sheekadan ku dhex jirta. Sheekada labaad ayaan u gudbaynaa. Hagaag, sheekada labaad ayaan bilaabaynaa. Intaan sheekada bilaabin, subscribe dhe. Maxaa ii hor fadhisaa? Subscribe sino, like dhe muuqaalka, share dhe, commentina ku reeb qaybta xikmadaha hoos. Commentiga xikmadaha noogu reeb haddii aad hayso xikmad kale. Sheekada labaad ayaa waxaa la yidhahdaa "Safiir shaati uu xaday ku waayay shaqadiisii". Waxaan rabaa sheekooyinkan aan aqrinaayo waa halqabsi, waa xikmado unbaa looga gon leeyahay, laakiin de 100% ama 100% wax dhacay oo saxa ma aha intooda badan, laakiin waa sheekooyinka Soomaalida. Waxaa sheekooyinkan qoray nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Rafiiqi. Aniga oo Shashana waa soo jeedinaya. Sheekada labaad waxaa la yidhahdaa "Safiir shaati uu xaday shaqadii ku waaye". Safiir Mexico u fadhiya baa la yidhi dalka Argentine ayaa kaamaradu qabatay isaga oo xadaya shaati. Safiir ah weliba xagga ka xaday mataqaanaa? Garoonka diyaaradaha dhexdiisa kaamaradii garoonka qabatay kow. Haddana mar kale ayay kaamaradu qabatay baa la yidhi asagoo buug xadaayo. Oo ninku ar Ilaahay amarkiisa badnaa xaduu jeclaa kan oo joornaal ku dhex wataa la yidhi. Kadibna wuu qarsaday. Hadal haynaa ka dhalatay, warbaahintiyaa qabsatay sheekadii, kadibna xilka laga qaaday. Maxay tahay xikmadaha ku jira sheekadan? Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta mahmaa Soomaaliyeed ayaan kusoo qaadanaya. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Gacantii qaadqaad barato gumadkeed aanu nuuxsanaa." Yani qofka hadduu xaditaan barto, nin safiira fadhi u fiirso, safiira oo waddan safiirka ah inuu buug xado, lacagtiisu aad u yar tahay, ama uu shaati xado, dee waxay ku tusinaya tuuganimada waaye. Xikmadda labaad ee sheekada ku jirta ayaa ah in xataa haddaad tuug tahay ama aad tuug saaxiibka uu yahay, in dee aad ka fakarto dunidu way horumartay, kaamerooyina meel ku xiran, maxaa la dhihi jiray, waa lagu arkaya. Haddaa is leedahay laguma jeedo, waa laysku maqan yahay, kaamirada kugu maqan. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah dee haddii aad ahaan jirtay ruux nooca oo aad meel wax ka noqoto ama shaqo kale aad gasho, waa inaad shaqadaada u ekaato. Hadduu safiirkaas safiir u ekaan lahaa oo dee tuuganimadiisii hore iyo wixii uu xadi jiray uusan ku dhaqmi lahayn, shaqadaas waa uu joogi lahaa. Haddii aad hayso xigmad kale, qaybta hoose ee commentiga Inoogu reeb, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada. Subscribe dheh, like ku qabo, share dheh. Sheekada saddexaad ayaan galaynaa. Sheekada saddexaad waxaa la yidhahdaa "Waryaa ma adaa waxayga ila leh?" Waryaa ma adaa waxayga ila leh? Waxaa la yidhahdaa gabar lagu xanto inay qaraabato. Ilaahow hana tusin, subxaan Allah. Oo Nimco la yidhaahdo. Nimco haddii lagu dhaho, adi ma ku haystayaa? Tan sheeka waaye, adi ma ah. Adi gabar fiicanaa tahay, fariidaa tahay, waa ku ogahay, waa dhowrsoon tahay, maasha Allah. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waa dhowrsoon yihiin. Sheekooyinka saa idinku sheegay waxaa waaye waa sheekooyin la abuuray intooda badan. Waxaa la yidhaha gabar lagu xanto inay qaraabato oo Nimco la yidhaahdo iyo waxaa guri jiingad ah ku wada jiray baa la yidhi laba wiil. Caadi iska fadhiyeen oo iska sheekaysanayeen, macnaha wax problema ma soconin. Yaa mid waddada maraayay oo dee guriga jiingada dhinaciisa maraayay ayuu telefoon usoo dhacay. Xariifkan teleefoonkii uu fiiriyey, ah, waa qabtay. Markuu telefoonkii qabtay wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Walaal, nimcaa lagu jiraa." Mataqaa nimcaa lagu jiraa? Qofka telefoonka la hadla wuxuu yidhi, "War ii waran, see tahay xaaladaada?" Markaasuu dhahay, "Nimcaa lagu jiraa, nimco yani waa fiicanahay waaye, alxamdulilah waaye." Xaaladiisaana la weydiiyey mogtahay. Xariiftii guriga ku jirtay ee Nimca la dhahaaya ee jingada ku jirtay ah warkii maqashay, afka iyo sanka intay warwareejisay, indhaha wareejisay, tiri iyadoo qaylinayso, "Walaashaabaa lagu jiraa, walaashaa," ay tiri. Waryaa, waxaa ila adimaa ila leh, walaashaa lagu jiraa. Waayahay, xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta ayaa ah in qofka sameeya faasuqnimada ama waxyaabaha uusan Ilaahay raalliga ka ahayn mar walba uu feejigan yahay, digtoon yahay, cabsi ku jirto, cabsanayo dee oo problem ku furan yahay. Oo xikmadda koowaad ku jirta in gabadhaas dee tuhunaa ku jiray. Marka ama lagu dhahaa, ama lagu dhahaa qoftanna waa samaysaa maidin, waa lagu xantaa la idin dhahay. Marka haddii Nimco la dhaho qoftan oo is og tahay, qofkii wax yar sheegaya biidin saas le ay malaynaya mogtahay. Marka xikmadda koowaad ee sheekadaas ku jirto waa taas oo qofka in cabsi, haddiiba qofku qof dembi galayo uu yahay, markasta uu yahay ee qof cabsada. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in hadallada marka telefoonada lagu hadlaayo oo kale oo ay telefoona kuusoo dhacaan, waxay dadku wada fahmi karaan aad tiraahdo. Waxaa jirta sheeko hadda ka hor ay sameeyeen Ajakis iyo tiimkiisa oo ahayd nin ta BL dad saaran yihiin ama bas dad saaran yihiin soo fuula oo yacni alaabaa laleeyahay ma gaday, marka ma qarxisaa laleeyahay. Markaasuu leeyahay, "Haa, haddaan qarxina hadda, yani alaabta haddaan gadaa waaye." Waxay u qaadanayaan dadkii inuu wax kale ay tahay. Marka sheekada sheeka eed ina dadka lagu tusaalaysiinaayo. Marka waa in dadku waxay fahmi karaan aad ku hadasho. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirto ayaa ah waxaa qofka lagu xanta mar walba oo dee dadku ay ku xantaan oo ay ku celceliyaan in qofka uu la qabsado oo dee jirkiisa uu la falgalo oo qofkii uu noqdo qof mar kasta wixii asaga looga shakinayay la qabsado. Mana fiicna waxay dadku kugu sheegaan inaad qaaqaadato mar walbana. Ani waxaan ku leeyahay, sida ay dadku kuu maleeyaan waxaa ka wanaagsan sidaad adiga isu malayso. Marka saddexda sheeko iyo saddexda xikmadood intaasaan ku gebagabeynayaa. Sheekooyinkan haddii aad hayso xikmado kale oo aad nagu biirinayso si walaalaha kale ay u gaarto, waad nala wadaagi kartaa. Jareer iyo jileec kaad doonto ahow, qaybta hoose ee commentiga ku qor. Waxaan kaa rabaa, maanta dhan waa i hor fadhisi, adima adi waa fiican tahay, subscribe saartay, like-gaa saartay, commentiga xataa waa arkaya, waa qoslaysay, aadaa u qosashay commentiga, laakiin meesha qosolka hal xikmad noogu reeb adi taas waaye. Laakiin qofkan indhaha de, indhaha de day day, waryaa fiiri, adinyo subscribe dhino, lacag kuguma socoto. Fiiri, hadda ani subscribe ii saarto, lacag kugu socoto.
Sharaxaad maan galahe haddii ba ay fiirsano jagsiniyo maxaa sidaa tahay Soomaaliya maxaaneo sheekooyin qurux badan aan kuu soo gudbinayaa oo sheekadan oo taxanaha ay ka mid tahay oo aad daawan doonto maalin walba, insha Allah. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa warbixino ku saabsan xaaladaha siyaasadda ee gaarka ee Soomaaliya ugu dambeeyay. Waxaan kuusoo gudbinayaa warbixino arrimo bulsho ah oo ka sheekeynaya dhaqankeena wanaagsan, Soomaalida iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinaya sheekooyinka la xiriira takoorka iyo arrimaha takoorka ku saabsan, si aan uga gudubno inaan istakoorno oo aan noqono Soomaali siman dhammaanteen, jareer iyo jilaac kaa tahayba. Subscribe, like, share, comment. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa. Nabadi. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dhe oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid.